Balaariyay aniguna.
Masugta meher ma laha miyay ahayd? Masugta meher la.
Masugta meherla baa lay dhahaa. Waxba ma hubsado, cirkaasaa maraya. Siiba aniga haddii lay qujoqujeeyo, anigana waxbaa qujoqujeeyaa. Aniga mideeda kale, Istaahil maxaa isu kaaya keena? Anoo Istaahil weliga daaqad la saara miyaa aragta? No, weligay daaqad lama fuulin.
Been ha sheegi. Sultaan hadda ka hor la saarnaan jiray markuu isheeg ninkeedii hore uu saaxiibka la ahaa. Isheeg maxay ahayd?
Taliya.
Haa, taliya iyo adoo 100 jeer daaqad la saaran anaaba arkay. Macnihi ma inkiraysa?
Qabtay su-aaleen waxayna weydiisay aanaan markaa ka jawaabi karin, laakiin aan qosolnay bay Istaahilna weydiisa su-aalihii goortayna weydiisay. Dee anugu kama jawaabin, ani Nawaal midna kamaanaa jawaabin su-aalihii.
Waryaaya Intiinaas i follow gareeya, aan 200 gaaray. Akoonkayga lagu dhegan yahay 200 baa u dabaaldegay caawe. Haye, ku soco.
Waraa follow dhahaa qofta marka.
Salmana afarta afarta boqol
Followda xaasidin waa. Ma buuxinaya, way igu adkeeyeen. Haddana ballanqaad Ballanqaad baa haystaa 400 haddaa gaadhid marka.
Haye, ku soco. Ilaahay u follow gareeya, 400 ha gaartee. Mrs dha walaalaha la follow gareeyo waa loo baahan yahay, TikTok baa u baahan.
Marka Istaahil aniga weligay iyo Allah iyo abadkay halkaa habeen baa weligan meel isugu nimaan aniga Istaahil. Marka aniga Nawaal wada tegayno qolka taliye ka hor iyo kadibna Istaahil waa daawadaa, xataa live-afkeeda caadiga xitaa ma daawado, waxaan daawadaa goosgooskeeda baa arkaa. Marka aniga Istaahil waxaa ugu tegay hiilo, inaan u hiiliyo, garab siiyo, waayo waxaan arkay Istaahil in la dulminayo, Ilaahayna dulmiga
Hiiladu marka ma in dhabarka laga togto ninka aa u qosashid baa hiiladu maxay tahay? Hiilada noocee baa u taqaanaa? Qof aad waqti la soo qaadatay 8 saacadood baa live la saarnayd.
Aniga ninka haddaa u qoslo.
Sug, 8 saacadood baa live la saarnayd. 8-daa saacadood baa la qiiroonaysa aan lahaa gabadha munaafaqada la sheegaba oo adiga 8 saacadood qof aan live la saarnaa oo la qiiroonaya. Aniga markuu qofku wax ka tirsanayo iisoo fuulo, dhulkan ka taagaya. 8-dii saacadood kadibna ninkii baaba la qiiroonaysaa hebelo. Marna qolkiisa adaa ugu tagay, marka aniga i caynayso YouTube raacayso qolkiisa ugu tagtay. Maantana waa kaxaysatay. Alla wallaahi bilaahi tala, waxay dadku kaaga tegayaan mataqaanaa, oo nin kasta intuu TikTok ku dhex dhigo kuu inkirayo, kaaga cararayo. Waxaas hebela lagu inkiraa maqli jiray.
Maanaa Nin inkiraa.
Oo maxaa dhacay? Labada bacba way ku inkireene. Labada waxay kugu inkirayaan munaafaqada qalbiga kaaga buuxda wey. Anigu walaashay baa tahay, been kuma sheegi karo. Maogta dadka kale waxbay kuu qarinayaan, Salmooy. Labadaba waxay kaaga carareen waxa weeye because xaasiyad baa tahay, laba wajiilaydna waa tahay. Istaahil baa la qiiroonaysa, hadhowna ninkii baa la qiiroonaysaa.
Waraa Bilaal maanaa inkirta?
Wuu ka inkira, anaaba xalay meeshiisa la saarnaa. Waxa dadka hortooda anigu wallahi qofka hortiisa inaa ka dhahaa jecla, wallaahi billahi.
Waraa Bilaal maanaa inkirta?
Walaashii way runta u sheegaa. Miyaysa been ahayn intaa? Miyaysa run ahayn, ilma adeeryaalo Salmo? Intaa miyaa ma waxa beenaa ka sheegaya? Run miyaysa ahayn, Salma, inay Istaahil la soo qiirotay, ninkiina ay la qiiroonaysay? Aniga markay ninka ila xamanayso, Istaahil bay ka soo degtay, hadhowna ninkay u fuusha aniga ila xamanaysaa. Nin kastana TikTok wuu ku inkiray, waa la ku inkiray. De Bilaal wuu ku inkiray, kii kalena wuu ku inkiray. Mideeda kale, maanta o dhan waxa aniga xataa waxay maalmahan ii caayaysaa mataqaanaa, fartay igu aragtay. Ilaa hadda bisla kamay samray, waa iga fakatay.
Samrayn.
Waa iga fakatay, anu ma dhihin walaalay, waa ku ceshto, aa ku ceshto, waa iga fakatay.
Ada waxaa rabtid baa iska dhehee, laakiin
Aniga mataqaan ayaamaha waa iigu jirtaa tii Ilaahay baa aamusiye, Ilaahay ku aamusiye day.
Waji aryay, timekaaga adkayso.
Waxaa ku yidhi tii ayaamaha, wallaahi bilaahi tolaatiyo aan dad caayeen. Alla, Salmadii way dhiman rabtaa baa isir, wallaahi oo bilaa saa kuma caafimaad qabto Salmadii, wallaahi saa kuma caafimaad qabto ya.
Oo sataa habeenka dhawaata dhiiqaysanayay.
Maya walaal macaan, hadda farta xaaji maxaa ka rabtaa? Oo aniga ilaa waxa igu caayaysaa farta iga dhex aragtaa maalmaha anagoo live isla saara aragtay.
Wallaahi aniga dulmiga ma jecli.
Ayaa ku dulmiyey oo wax kugu
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dulmiga ma jecli. Qofkii intaa taa ka dulmiya igu sameeyana anaan raalli ka noqonayn. Abti macaan, waa ku salaama jiinde.
Na qofka majaha dheer laxabaha salaamin. Ninkii jiina waa u kala kacday dee, meel buu samaystay oo community buu samaystay oo dowladdu aqoonsatay maalin dhaweyta.
Abti, ma casumaysid miyaa abti?
Isla madaxweyne magaalada dhan, ninka magaalada dhan haysto, gobolkeena dhan, gudoomiyaha gobolka iyo kan ka sarreeya gudoomiyaha baarlamaanka, aqalka baarlamaanka magaalada nala ku casumay. Asagu de maalinta ninka wuu tagay de, ninkii waxaan ku yidhi Jarmalkaasuu dhex galay, laandheeruu noqday qofka xunka majaha dheer.
Wallaahi.
Wallahi billahi.
Cabdi Ciise, Cabdi Ciise, gaalada hadda masaaxiibay noqonayaan.
Qofka ugu horeyso Cabdi Ciise oo Jarmalka joogo, waxa weeye luuqadda si caadiya intuu u bartay, si caadiya gaalada ula sheekaysanaya wey, ma fahantay? Jarmalkii asaga wada hadlaya.
Alxamdulilah haddii abtigay dowladda Jarmalka.
Anigaa u tagay dee Meesha markaa maalintii waa u tagayna de waxaa lagu dhahay, "Suhuur haddaa casumaysa, maxaa noogu soo sheegi weysa? Dad badan baa soo waceen." Aniga marka walaal, marka dambeeto ay casumanaysid waa inaad boorka igu dhegsataa, tirahda Suhuur baa ii imaanaysa. Dee Suhuurti asaga wuxuu iga dhigayaa Suhuurti dariska la ahayd buu moodaya. Anigu hadeertaan
Wallaahi bilaahi waji ari buu kuu soo qoray. Okay.
Allah kugu taala dheh, way noo taalaan, fahantay?
Sheekada nagu soo celi. Aniga taa ka dulmi ah qofkii horta waxaa la dhahaa maahmaha horaa waxay ahayd.
Jindo anaa caynaysaa soma, way noo taalaa, haya.
Maahmaha horaa waxay ahayd, wallaahi bilaahi tala hadda kahor waxaa xasuustaa qiso laba gabdhood oo isdagaalay, midba xoogaa midna midda kalena waa iska caadi bay ahayd. Ilaahay baa ka reebi kara. Ani hadda dadka qaarkood Ilaahay baa iga reebi kara, laakiin afkaygaa la joogaa ha afkaygu turo.
Maxay ahayd farta maalintii dhaweyto adiga iyada isku sheekaa tihiin, sheekadeedii bayna ka sheekeynaysa, sheekadeedana gees baa kaga jirtaa.
Ma iga sheekayn karto. Ma iga sheekayn
Adigaba haddaad maanta ka hadashid, sheekadeedii baa soo dhex galaysaa. Haddaanu arrintaa barnaamijka ka hadalno, sheekadii way ku dhex jirtaa.
Weliga ma soo hadal.
Isku sheekaa tihiin.
Ma nihin. No, ma nihin.
Waa tihiin. Haddaa inkirayso waa adiga si gaara oo ay ku ataagtay oo ku dhehayso, "Alla ilaah, anaa isbaray," bay tiri. Taasna dee adigu adaa ka jawaabi kara, ma ogtahay? Taase anaa isbarayda adaa ka jawaabi.
No, aniga totally Way dhaqan xuntaa, totally ma soo hadal qaadi karto. Please me leave me alone. Snella jag ber dig, snälla, jag ber dig, jag vill inte, jag vill inte.
Adkaata.
Låt
War bal shaashada noo garaac, boostiga taabta.
Dhegeyso.
Waxaa ku dhahay, arrinta maxaa ka leenahay? Arrinta falanqada ugu dambeysa makaa dabageeya maanta?
Ha.
TikTok ka dhacday.
Ha.
Malaysia iyo Soomaaliya iskugu jirtaa maanta. Ninkii Dayaxdal Nuurshaha markuu Malaysia tegay, kaarkaygii baa laiga sawirta, uu dhahay fiisi kaarka ahaa isheeg. Ninkii Saxaaf ahaa baana kaarkii asagaa sawirta ma oran, laakiin in loo geeyay maaqan kolley asagaa sheen waxa uga dalbaday. Markii aan la hadlo xaaskiisa, aan wacay, arrinta uga sheekeeyana, wuxuu dhahay gabadhii intay waa kugu soo warcelinaya igu tiri, celiskii dambana intay ii tirisay blog igu qabatay meel kaste. Dee sida caadigaaba isaguna uga ballaariya. Maantay wuxuu soo sheegay cadaymihii iyo wixii oo dhan buu keenay, iyo in maxay ahayd lacagtiisii bahalkii lagu gatay uu saas reerkaasna ay wax kaga maqan yihiin. Ninkii Saxaaf
Okay, maka jawaabaa? Waa la socdaa, maka jawaabaa?
Ka jawaab, ku soco.
Dayax, I know inaad saaxiibo tihiin, I know inaad cousin tihiin, I know inaad wax isku tihiin, laakiin runta ma sheegi karaa?
Maya, adigu ra'yigaaga adaa u madax bannaan. Qof kasta ra'yigiisa meeshaan aaladiisa TikTok asagaa isticmaali kara, sidaa u aragtid baad uga hadli kartaa.
Dayax dulmalow weeye.
Muxuu ku yahay?
Wuxuu ku yahay sababta asagoo caan ah, warkii oo qof ay noqoto, haa, asagoo caan ah maantay $400, $400. We know what can I buy $500? This is very very easy waaye. Qof caan ah oo fanaan ah oo ganacsado ah oo everything yaa ay u kala kacsan tahay waxaa la iga dhaadhicinayaa $400 aa nin islaameed oo xaas leh oo meel iska jooga. Yes, way dhici kartaa. Yes, ma diidani, wuu xadi karaa, wuu haysan karaa, wuu qaadan karaa. Yes, laakiin $400 waxaan qof u xagxagta ma aha. Runtaa fiican, $400 is very nothing. Magacayga iyo $400 yaa weyn? Waa fiirin lahaa, waa isbarbar dhigi lahaa. $400 iyo Dayaxdal Nuurshe yaa weyn? Dayaxdal Nuurshaa magaciisa viral uu yahaa, waa fanaan, waa ganacsade, waa tiktoker, waa wax walba. Haye, qofaa $400 waxaa meel public-ga la soo istaagayaa, $400 baa la iga qaatay. No, hadday kumanaan kun, xataa hadday $1000 tahaana xitaa sheegeen 400 ka tag, 1000 hadday noqoto oo aniga magaca uu Dayax leeyahay maanta lahaan lahaa, fanaan ahaan lahaa, viral ahaan lahaa. No, abayo, waa leave it. Maalin maalmaha ka mid ah Dee way iska imaan lahayd, sheeke ahaan way isaga imaan lahayd, sheeke ahaan way ku imaan lahayd, wax kasta way ku imaan lahayd, laakiin $400 qof uma xagxagteen, noocaasna uma sameeyeen. Runtaa fiican, leave it baa dhihi lahaa. Saaxiib Macaasoo lacagta ma dhigin haa.
Ka baxday. Haddaba aan kuu sheego, horta Soomaalidu waa dadka, ma ogtahay, dad aad u ra'yi gaaban weeye. Wax kaley ka fekeraa. Marka wax laga hadla, wax bay ka hadlaa. Day aan kuu sheego, Dayax $400 asaga iskale oo soo shaqaystay, waa xooggiisa. Day $400 ma ahane, hal 10,000, 10 yuuro baad qof isku dagaali kartaan oo u ceebeynaysaa markuu asagu kaa xishoon waayo. Garanaysaa, lacagtiisa asagaa soo shaqaysta, asagaa leh. Wuu arkay in bangigiisa lagala baxay. Day maantay way ka fashilmatay. 10,000 oo doolarna wuu marsan karay, 10,000 oo doolar oo daynana wuu gelin karay. Ma garanaysaa, wuxuu doono wuu ku samayn karay. Aniga Suhuura kula hadlayo, kaarkayga intuu magaalada iiga dhex dhumay baa inta la iiga xaday baa meel sigaarka lagu gataa 200 oo yuuro la marsado. Weliba aniga waxaan arkay sikinkii kaarkiio hal weliba kaarkayga 50 yuuro ka badan kood buu weydiin lahaa. Konton konton buu u marsanayay. Waxa ii furnaa appka, kaarkii baa waayey, appkaygaa ka arkay lacag lagala baxay, lagala baxay. 200 markay marisa, kaarka waa xiray, appkaygaan ka dhex xiray. Ninkaas lacagta iigu jirto oo dhan wuu isticmaali lahaa haddaan isla sikimada xirin. Maanta aniga marka ninka booliskan sheegay waa dacweye, maxkamad baan isla sugaynaa. Day maxkamad haddii la ii soo diro, waan codsaday in maxkamad la ii saaro ninkaasayta, because waa aniga xoolahayga. Waxaan ogahay maxkamadaasi anoo xanuunsan hadday igu soo aada ama anoo wadanka ka maqan xataa in la iganaaxayo. Haddaan gooyo $10,000 in la igu ganaaxayo, waxaan ka doortay inaan maxkamad inta la tago aan dhaho, waay, seebuu u isticmaali karaa kaarkayga? Anaa iskale, anaa u shaqaysta, because waa aniga xoolahayga. Ma garanaysaa, ninkaasayto qofku hadduu wax weydiisto, boqolaal baa lacaga siinaysa. Qofku hadduu wax ku weydiisto, waad siin kartaa, laakiin qofku xaday oo tuug ah haddaa adigu qarisidna, berri muslim kaluu saa u xadayaa. Ma garatay? Qof kastana xoolihiisa asagaa iskale. Xoolahaygana cidna iguma cagla juglayn kardho. Dayax markuu ogaaday lacagtiisa in lagala baxay, xaaskiisuu wacay, because ayadaa lagu barto ninkaan soo caansaartay. Wuu la hadlay, cadaymihiibuu u diray, ilaa iyo dharkuu ninka ku gatay buu qabaa. Wuxuu ku dhahay, "Walaal macaa, ninkaaga waa kan, lacagtiibuu igala baxay, dharkiina waa kana, ninkaaga lacagtaan buu igala qaatay, maxaa ka leedahay?" Ayagu markaas muxuu u xallin waayey? Naagta meesha intay caysay Dayax bay block saartay. Waxaagii inta lagaa xado oo lagu lagaaga gato oo lagu xado oo kaarkaagii public laga dhigay ya oo lagaa xaday, masna markii block lagugu daro lagu caayo ya, walaal macaan, inta ka ballaarisid baa maahana meel kasta soo dhigsaa. Dayax waa bilo aadan adiga kula mid ah. Caan buu noqday. Dee caan hadduu yahay, walaala, afkiisaa caan ka dhigay. Caannimada ma waxaa uga tegaysaa xaqaaga? Caannimada ma waxa caannimadu ma sida la doono ha lagaa yeelaa? Caannimada ma la isku gumaystaa? Ma la isku dilaa? Ma la isku bahdilaa? Dee waa shaksi bilo aadan oo adiga kula mid ah oo u dareemi kara waxa adigu dareemi kara. Haddaa adigu xoolahaaga caannimo darteed uga tegi lahayd, aniga waxaan qabaa wixii ugu wanaagsanaa uu sameeyey buu samaynayaa, because tuug lama qariyo. Gabdha yaroo masaakiin oo ka horreeyey buu saas u wada khiyaanay. Birrina dad kaleetuu kaararka intuu ka sawirtuu saa u xadi lahaa. In la ceebeeyo oo tuuga dadka la hor keeno oo lagu fadeexadeeyo, diinteena Islaamkaa qabta xataa. Ma fahamtay?
Okay, may, ani kama wado.
Haddana anigu inuu sameeye ma aaminsanin runta markaa kale aniga fikradeyda.
Maya. Maya, yes, wuu sidaa tirina way saxan taha, laakiin aniga waxaan ka wadaa maadaama soo gabadhii uma sheegin, gabadhiina soo reactionka noocaasa kamay bixin, dee wixii waa iska tuuri lahaa, kaarkaygana waa bedelan lahaa, laakiin.